Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 14-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Siday inoo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxaa toddobaadkan safar gudaha iyo dibadda ah laga celiyey laba sarkaal oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xogtaan aan helna ayaa sheegaysa in saraakiisha loo diiday inay ka dhoofaan garoonka Muqdisho ay kala yihiin Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaana Jiis Mariixaan oo ku wajahnaa gobolka Gedo iyo sarkaal magaciisa lagu sheegay Wadnaqabad oo isagana safar u ahaa dalka dibaddiisa. Wadnaqabad ayaa la sheegay inuu ku dhoofayo baasboor shisheeye oo ah dhalashadiisa labaad, waxayna labada sarkaalba qayb ka yihiin shakhsiyaadka ay dacwadda ka gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax. Si rasmi ah looma oga safarkooda waxa uu salka ku hayo, hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay baxsad ahaayeen maadaama ay wajahayaan eedo la xidhiira afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil oo ka tirsaneed hay-adda NISA. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa amray in la baaro saraakiisha lagu tuhunsan yahay dilka Ikraan Tahliil ilaa amar dambena aysan ka bixi karin magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaare Roble ayaa hore u ballanqaaday in cadaalad la marin doono kiiska Ikraan Tahliil Faarax, waxa uuna diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo oo ahaa in qoyska Ikraan la siiyo diyo, islamarkaana kiiska halkaasi lagu xiro oo aan la baarin. Eedaysanayaasha kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa kala firxad ka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana markii labaad toddobaadkan siyaabo kala duwan looga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo baxsad ah. Sida ay wararku sheegayaan, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhowaan la wareegay xilka ayaa waraaq xayiraad ah dhowr eedaysana ka dhigay garoonka, taasoo sababtay in hay-adda socdaalka iyo laamaha amniga garoonka ay fashiliyaan socdaal Lumaaleysi ah oo qaar ka mid ah eedaysanayaasha ugu baxsanayeen magaalada Muqdisho. Siday caddaynayaan xogo hoose, shakhsi magaciisa lagu sheegay Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad oo ka mid ah xubnaha dacwadda ay ka gudbiyeen qoyska Ikraan ayaa subaxii hore ee Sabtidii laga soo celiyey garoonka Aadan Cadde, kaasoo socdaal u ahaa dalka dibaddiisa islamarkaana ku socdaalaya aqoonsi dal shisheeye. Sidoo kale laamaha amniga ee garoonka Aadan Cadde ayaa dib u soo celiyey Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan, kaasoo isna xubin ka ah shakhsiyaadka dacwadda laga gudbiyey. Kulane Jiis ayaa waxa uu safar u ahaa gobolka Gedo. Kooxda ku eedaysan afduubka iyo dilka Ikraan ayaa doonaya inay ka baxsadaan baaritaanka uu wada xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida, kaasoo la rajaynaya in maalinta Khamiista war dhammaystiran ka soo saaray kiiska u xilsaaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa toddobadii bishan qabtay dacwad ka dhana xubnaha kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari, Cabdulaahi Kulane Aadan Jiis Mariixaan iyo Cabdiqani Dhiirane oo loo yaqaano Wadnaqabad, kuwaasoo ku eedaysan kiiska gabadha maqan tan iyo 26-kii Juun ee sanadkani. Tallaabooyinka uu Fahad Yaasiin qaaday 2dii ilaa iyo 5ta Sebtembar ee uu ku kala sheegay inay Ikraan dileen kooxda xiriirka la leh Alqaacida ee Al-Shabaab iyo in uu warbixinta kiiska horgeynayo guddiga amniga, iyo sidoo kale waraaqihii kala duwanaa ee 7dii ilaa iyo 13-kii Sebtembar kasoo kala baxay xafiiska Farmaajo, islamarkaana lagu dara kala firxadka kooxda eedaysan, waxa ay daliil cad u tahay in hoggaankii hore ee NISA uu ku cad yahay kiiska dilka Ikraan Tahliil Faarax.
Aan ku bilaabo xilli muddooyinkii dambe uu sii xumaanaya xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble ayaa warar hoose oo Sirta Media ay ka helayso xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxay ku waramayaan in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo islamarkaana shakhsiyaad ka tirsan xafiiskiisa uu ku amray in gebi ahaanba Farmaajo lagu soo rogo cunaqabatayn ballaaran, kadib markii Rooble dhan walba Farmaajo uu ka saaray cunaqabatayn kala duwan sida dhanka dhaqaalaha oo shalay ugu dambaysay kulan ula qaatay hay-adaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale baanka dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Rooble ayaa ku amray hay-adaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya in gebi ahaanba aysan wax qarasha uusan ogeyn Rooble laga bixin karin bangiga dhexe ee dalka, islamarkaana wax weliba ku baxaya howlaha dowladda oo la xiriira dhanka qarashka la soo marsiiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba markii laga soo tago cunuqabataynta dhaqaale ee Rooble uu ku soo rogay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana Farmaajo ay u sii dheer tahay in Rooble uu amar siiyey ciidamadii ugu badnaa ee hoos tegi jiray Farmaajo uu kala soo wareegay, islamarkaana ciidamadaasi uu ku amray in gebi ahaanba aysan maqli karin amarka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ka soo baxo, kuwaasi oo gadaal uu uga shalaayo Farmaajo markii ay noqon waayaan kuwa midho dhala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shakhsiyaadkan ku amray.
In sida ugu dhaqsiyaha badan Farmaajo laga jarto biyaha iyo sidoo kale korontada, taasi oo saameyn ballaaran ku noqon karta Farmaajo iyo sidoo kale shakhsiyaadka la shaqaynaya ee aaminsan siyaasadiisa qalafsan ee uu doonayo inuu ku carqaladeeyo dalkan, maadaama 80 cisho kadib Farmaajo fashil cagaha uu kula sii gelayay kiiska Ikraan Tahliil Faarax, islamarkaan uu ku hortaagnaa in baaritaan dhaba lagu sameeyo, uu xalay soo saaray guddi aan micno badan samaynaynin, islamarkaana uu ku sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay baaritaan ku samayn doonaan, inkastoo qoyska Ikraan gebi ahaan bay ku tilmaameen guddigaasi mid wax kama jiraan ah oo Farmaajo uu ku doonayo in gebi ahaanba cadaalad aysan helin Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo haatan xaalka ayaa ku xun oo waxa uu ka walwalayaa waxa iska bedeli karaa noloshiisa mar haddii laga jarto korontada iyo biyaha, maadaama sidan oo kale Farmaajo ugu sameeyey siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka oo xilal kala duwan ka soo qabtay, islamarkaana ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Brofesor Jawaari. Farmaajona uu ku qasbay in Jawaari gebi ahaanbuu isaga dego kursiga afhayeenka golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Jawaarina markii uu diiday ka jartay biyaha iyo korontada, ugu dambaynna sidaasi ku qasabtay Jawaari inuu isaga dego kursiga. Farmaajo wixii uu horay u sameeyey ayaa maanta haysta, islamarkaana Rooble uu ku sameeyey oo dheeshii horey uu soo ciyaari jira Farmaajo maanta uu ciyaarayo Rooble, oo Farmaajo walwal xooggan uu la soo darsay xilligani oo ku aadan arrintaasi, maadaama biyaha iyo korontada haddii laga jarto xaalka uu ku xumaan karo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday, taasina ay ku qasbayso in gebi ahaanbuu isaga soo guuro xarunta Villa Soomaaliya ee looga armiyey dalka, oo Farmaajo muddo ku dhow sanad si amar la'aana uu isaga dhex fadhiyo oo uu doonayo in si sharci darro ah dalkan uu kusii maamulo, hoggaanka dalkana inta doorashada lagu guda jiro uu la maamulo Rooble. Inkastoo uu doonayey in Rooble sida uu doono uu ka samaysto, balse Rooble mas-uuliyaddii iska saaray dalkan, islamarkaana dhexdu u xirtay siduu u badbaadin lahaa Farmaajihii Rooblena xaalkooda haatan uu yahay mid aan wanaagsanayn oo marba marka ka dambeeya sii xumaanaya. Haddaba waxaan sugnaaba waa waxa dhici kara mar haddii Farmaajo laga jarto korontadii biyaha waxa uu samayn karo. Waxaana idiin soo gudbin doonaa xog weliba oo qarsoon oo ka dhex jirta Villa Soomaaliya hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo. Daawaday ku xirnaaw janalkan Sirta Media iyo sidoo kale page-kan ku leenahay Facebooka, adigoo like sidoo kale follow inoo dhahaya page-keenna.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.